Laascaanood hiil baan kuu nahay. Laascaanood hiil baan kuu nahay.
Dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray dagaalada iyo xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Dhallinyaradan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay ka baaqsato dhibaatooyin ay geystaan ciidanka Somaliland oo hor leh, kuwaas oo sababi kara in xaaladdu ay sii cuslaato. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid walba oo xaaladda halkaas ka taagan wax ka qaban karta ayay ugu baaqeen in ay si deg deg ah u farageliyaan xaaladda halkaasi ka taagan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaas oo ka hadlaya shirka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadlayeen xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaan leeyahay dhiiladana soo gaadhay Laascaanood dhexdeediyo ka imaatay dhinacaas, dhabtii maaha wax fiican, wax la dhowran kara maahan. Dhabtii maaha wax fiican, dheedheel ciyaar maahan, wax la dhowran kara maaha. Risaas baa dhacaysoo dhimbilada dabkaa shidan. Risaas baa dhacaysoo dhimbilada dabkaa shidan. Hooyada iyo dhallaankii, dhaxalkii iyo carruurtii, xoolihii iyo dhallaankii, xoolihii iyo dhulkaa guban, dhiig baa waddada quban, dadkii way dhammaadeen. Ha yeeshee dhibaatadu dadkaa dhulkaa dega waxay ugu dhacaysaa sumadiinna dhaxalkaa, calankaa dhalaalka leh, shanta gees ku dhigan tahay, dhulka haba ka qaadina.
Dadka geeka ka dagaaltamahay dada abaabulan oo ku dambeeyan tiyo dadkaas kahan, dadka ku dambeey Ilaahay akhlahan annaga waaba Ilaahay kula jeeyana intuus noo rooji dagaalkaas intuus ku roogso. Qofka koowaad, lamaad iyo saddexaad meelas walka Deerow ayowna dhali wayba qofka geek wal ku dhibno yeew, qofka gablamaas yeew, qofka rafaadaas yeew, qofka ganacsi ningaa yeew, aabo kusukow. Dad badan ku yaaba geeka option ironayn aadan rafaadasi aadina geeka beledka kuwinayni dad qaar ku keen beledkaas dhibaato.
Dhiig Soomaaliyeed oo wuxuu ku daadanaa aan la aqoonin la daadiyo waa cawaaqib xumo ama wax aada looga xumaado run ahaantii. Dadka reer Laascaanood waxay muujiyeen geesinimo, kacdoon bulsho. Markii la dhaho bulshadu waxaa la rabaa mar walba oo dhibaato wax ku ah keliya in lagu soo duulo qoryo loo qaato maahan. Haddii xitaa aragtiyan ama wax uun lagala dagaalayo, in mar walba kacdoon bulsho oo jiri karo oo bulshadu isdifaaci karto ayadoon hub haysan, ayagoon awood kale aan haysanin ay muujiyeen. Marka arrintaas horta aniga ka shaqsiyan ahaan waa ammaana, waana boorinaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariista, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa baaq u dirayaa marka ugu horeysa horta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayadaa ka mas'uul dhibaatooyinka meel walba ay ka dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud asaa u dhaartay wadanka. Waxaa ka codsanaynaa in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka dhammaan inay u istaagaan reer Sool, in laga qayb qaato nabadda, in dhiiggaas Soomaaliyeed oo daadanaya la joojiyo.
Muuse Biixi madaxweynaha iyo maamulka Somaliland ama wasaaradda amni ha lahaadaan ama arrimo guud ha lahaadaan ama saraakiisha ciidamada wadata ee meesha dhibaatooyinka ka geysanaya, waxaa oran lahaa wixii 30 sano ka hor adinka aad diideen maanta Sool kuma qancin kartiin. Dadka reer Soolna waxaan leeyahay sharafta iyo karaamada iyo qiyamkiina inaad difaacdaan xaq baa u leedihiin.
Waxaan ka xunnahay in dad gurigooda lagu xasuuqo, lagu soo duulo, hooyo iyo awoowe iyo caruur oo ah birmageydo, in hub noolnool ama xabad noolnool sidaa u taqaanaan la dhaco, lala dhaco ayaan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.